Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roleen idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib howlo shaqo oo maalmihii ugu dambeeyay oo dalka dibadiisa ugaga maqnaa. Madaxda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay baaqa u direen maamulka gobolka Banaadir, iyagoona ka codsaday inay magdhow siiyaan dad danyar ah oo laga burburiyay hanti iyagoo ay lahaayeen. Xuska maalinta xuquuqal aadamaha oo ku beegan 10-ka bishani aynu ku jirna ee 12aad ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Magaalada Kurtenbergna waxaa lagu qabtay aqoon kororsi kor loogu qaadayo maandooriyayaasha cilmigii aqoonta ay u leeyihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Wararka arrimaha dibaddan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a: wasaaradda arrimaha dibadda Lubnaan ayaa sheegtay in dowladaha Carabta ay tahay in ay ka fekeraan sidii cuqunaqabatayn loo saari lahaa, islamarkaasina looga hortegi lahaa caasimada Qudus ee uu aqoonsaday dalkaasi Maraykanka iyo wakhtigan sida ay u guureyso wasaaradda arrimaha dibadda ee ay ku leedahay dalka Maraykanku halkaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Haatanna u diyaar garooba warkeeni oo faahfaahsan.